Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2023. Dhegeystayaal, barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Raadiyo Daljir xarunteeda Garowe. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar duldhigtay ciidamada ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya oo maanta daahfuray mashruuca udxiyada ee Soomaaliya oo 169,000 oo qoys la gaarsiinayo. Magaalada Dhaharna, Nabadoon Abshir Cabdi oo sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga ilaalinta deegaanka gacan bir ah lagu qabanayo. Bulshada Minneapolis ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid gabdho shil gaari ku galay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Qodobadaasi qodobo kaloo door ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Haatan kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga afaraad ee kala fadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Maanta ay tahay taariikhdu 19-ka bisha Juun 2023, waxaa furmay kalfadhiga 52aad fadhigiisa afraad. Kalfadhigan waxaa warbixin ka bixiyey guud guddiyada golaha sida uu qabo xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa warbixin ka jeediyey guddiyada kale ah guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, guddiga amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada, guddiga shuruucda, cadaaladda iyo dastuurka. Guddiyadaas oo warbixintoodu ay ku salaysnayd kormeeradii iyo kuurgalkii ay ku tageen gobollada kala duwan ee Puntland, kuwaas ugu kurgelayay xaaladda dhaqaale, midda amni, midda siyaasadeed iyo guud ahaan arrimaha ku geedaaman deegaamada ee mudanayaasha laga soo doorto. Warbixintaasoo ka hadlaysay dhinaca cadaaladda, adeegyada cadaaladda iyo caqabadaha ka jira, dhinaca amniga iyo caqabadaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, dhinaca khayraadka dabiiciga iyo deegaamada Puntland iyo dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo sidii xalal waara loogu heli lahaa ayay warbixintu ka koobnayd. Afartaa guddi ayaana soo jeediyey, Khadarow.
Maxaa xiga?
Insha Allah, haddii la yidhaahdo, berri waxaa xigi doona guddiyada haray ayaa xigi doona haddii la yidhaahdo. Shaqaduna way sii socon doontaa. Warbixinta guddiyadu waxay qaataan sida waafaqsan xeeroosaadka muddo 3 beri ah ayay haystaan. Warbixinta berri waxaa ku xigi doonta guddiyada harsan. Ilaa saddex guddi ayaa warbixintooda la wadaagi doona goloweynaha haddii Ilaah idin ka dhigo.
Waxaa la hadalhayay in jadwalkii wax laga bedelay. Ma jirta adiga, maadaamaad xogiyihii guud ee baarlamaanka tahay, wax laga bedelay jadwalkii ajendaha siduu u qodobaysna?
Wax haba yaraatee hadda isbeddela oo ajendaha aan ku hayno haba yaraatee ma jirto. Ajendahana waxaa lagu guda jiraa saddexda beri oo soo socota haddii Ilaah idin ka dhigo. Warbixinta guddiyada ayaa la dhegaysan doonaa haddii la yidhahdo goluhu. Ajendayaasha ugu horreeyana iyagaa ka mid ah haddii Ilaah idin ka dhigo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta amar dul dhigtay ciidamada ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Maanta waxaa idin hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna idinkugu timid saddex maado: mar inay idinla howlgasho, mar in dembiyada ay ciidamadu dhexdooda ay ka gelayaan, ama xabada ha noqoto ama dil ha noqoto ama dhaawac ha noqoto ama amardida ha noqoteene, inay idinkala hadasho, marna badbaadada shacabka. Shacabka aan u nimid, aan u soo hiilinay inaan badbaadino shacabkaasi, inaan wax la yeelin, hantidooda la dhicin, guryahooda la furan, macaawinada loo keenaaya aan lagula dhigin ama aan lagula murmin, oo aad idinku u noqotaan nimankii gargaari lahaa oo gacan qaban lahaa. Waxaa kaloo idiin sheegayna maxkamadda waxay idinkugu timid inay idinla joogto. Waagi hore haddaad ogeedeen askari inta la qabtay le maxkamadaa la geeyey, hadda maxkamadda dhexdiina joogtaa, Ceeldheeray joogtaa. Askarigii dembi galo, ama ciidanka gudihiisa ha ka galo ama shacabka ha ka galo, markii waa noola keenaya, isla Ceeldheer gudaheedaan ku maxkamadaynaynaa, waajibka uu leeyahan aan ku siinaynaa. Shuruucdan horaa laydinkugu akhriyay, waa ogsoontihiin. Ciidanku wuxuu leeyahay saddex buug. Buugga dishibiliinka waa soo marteen, aqoon-yahanaad tihiin, dugsi saraa ka soo baxdeen, tababaraa soo qaateen, jaamiciyiina idinku jira, waa ogahay aniga, ragga lagu xisaabtamayaa tihiin. Marka Soomaalida waxay tahay nin lagu seexdo ha seexan. Ummaddiyaa idinku jiifta, qarankiyaa idinku jiifa, ciidamada qalabka sida meel kasta oo ka mida Soomaaliya idinku jiifta. Marka waxaa idinkugu nimid, iska ilaaliya xeerka dishibiliinka ciidanka. Waa xeer gooniya oo nidaamka iyo la dhaqanka iyo askariga xisaabtiisa iska leh.
Xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waa taqaaniin, waa laba buug. Buugga xilliga nabadda ah waa 208 qodob. Qodob kastana waxa uu tilmaamayaa dembiga qofka uu galo, ama shacab ha ka galo, ama askarta gudaha ha ka galo, ama shaqada ciidanka ha ka galo. Buugna waa 206 qodob oo ah buugga labaad. Buugga labaadaa maanta dhex taaganna. Waxaan fadhinaa Ceel Dheer, waxaan fadhinaa difaac, waxaan hortaagan cadow. Buugga labaadaa maanta hortaaganna. Buugga labaad inta badan wuxuu sheegayaa ciqaabtiis waxaa u yar 15 sano, waxaa u badan dil toogashaa. Askari baa xabad askari kale ku rida walaalkiis, hadhow wuxuu leeyahay xabaddaas kamaa ahayd. Ogaada haddaba, amar diiduu sameeyey oo taliyiisu ka amar diiday. Ujeeddada lidinle horta amar diidda ma taqaanin macnaheeda.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta daahfuray mashruuca udxiyada ee Soomaaliya oo ay ka faa'iideysan doonaan 169,000 oo qoys oo danyar ah. Cabdifataax Aadan Macalin, madaxa Qatar Charity, ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Saaka waxaan u taagannahay inaan daahfurno mashruuca adaaxida oo ah mashruuc sanadla ah oo hay-adda Qatar Charity sanad walba ay Soomaaliya ka samayso. Dabcan mashruucan waxaa loogu talagalay inay sanadkan ka faa'iidaystaan dad gaaraya 169,000 oo qofood oo Soomaaliya joogo. Dabcan dadka la rajeynaya inay ka faa'iidaystaan waa dadka ku nool xeryaha barakaca, qoysaska agoonta haysata iyo dhammaan inta duruufaha iyo noloshuba ay bideen inay kaamamku ku hoydaan. Dabcan xoolaha waxaa la gaari doonaan xoolaha la qalaayo 7,000 ilaa iyo 10,000 inta u dhexaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii Sodma oo runtii nagala shaqayn doonta in dadka la gaaro si guud ahaan. Sidoo kale waxaa nala joogo gobolka Banaadir oo ayaguna sanad walbaba aan ka wada shaqeyno. Dabcan mashruucan inta aan ka shaqayn doono waxyaaba waxaa jira mudnaan leh oo aan aad u ilaalin doono oo ah in xooluhu ay noqdaan xoolo waafaqsan sifaadka sharciga ee loogu talagalay udxiyada.
Magaalada Dhaharna, Nabadoon Abshir Cabdi ayaa sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga ilaalinta deegaanka gacan bir ah lagu qabanayo.
Shirkanu wuxuu daaran yahay ilaalinta deegaanka. Waxaa degaankii lagu soo ceshay nooca aanu ka gaarnay, go'aanka ka gaarnay, oo dhimashadu ka dhacday oo dhaawacu ka dhacay oo annaga nala ku dhuftay oo annaga nala ka dilay oo nala ku dhaawacay oo aanu annagu wax ku dhaawacno, annagu wax ku dhaawacno, aanu wax ku dilnay oo annaga nala ku dilay oo aanu ka noocnay 17 sano ka hor. Arrintaasaanu magacnay oo sharci ka soo saarnay, sharcigaasoo ah inaan dhuxusha la shidin, inaan cawska la goyn, inaan guryaha la gubin, inaan ugaarta la layn, dhammaan ilaalinta degaanka, inaan magaalooyin cusub la samayn, inaan kaaman la samayn. Dhammaan marka guud ahaan isku duuduub waxaa laga mamnuucay wixii dhib ku ah ilaalinta degaanka, hadday dhirta tahay iyo hadday daaqa tahay. Dhammaanteed waxa weeye way isla gaarnay. Guddi baannu saarnay heer suldaan leh, nabadoonnada leh, guurtida leh, aqoon-yahanka leh. Dhammaan waxaannu ka soo saarnay go'aan. Go'aankaa waa nalala qaatay, dal iyo dibad way isla qaadannay, ummadduna way nala qaadatay. Dalkan waa markii hore dawladda dhexe ka jidhay, waxaa ka jidhay dawlad forestry bay lahayd, ciidamay lahayd, iyadaa deegaanka ilaalin jidhay, iyadaa u xilsaarnayd. Haddan waa iyadaa waxaa soo batay dawladdii dhulka ilaalin lahayd iyadu dhibta horteed u tahay, tii ammaanka loo biday. Waxaa dhacday guddida xaalufka deegaanka iyo ciidankeeda oo dadka shacabka ah oo aan maamul ku daabnayn waxay soo qabteen gawaari dhulka xaalufisay, cawskii goysay. Saddex gaari oo raran bay waxay ku soo qabteen Booxaaro. Gawaaridaa waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi xaggee amni u ah? Amniga waxaa loo dhistay inuu dadka kala ilaasho, inuu dalka ilaasho, inuu dhammaan wixii nabadgelyaa ilaasho oo wixii dhiba ka qabto. Gawaaridii baa nabadgelyo loo biday, waa loo geeyey. Gawaarida inta tale laga gaarayo degaanka iyo guddida iyo odayaashu ka gaarayaan haya baa la yidhi. Annagoo shirkii fadhina oo shirkii u fadhina arrimaha laga yeeli laha taladeedu u fadhina baa waxaana la yidhi wasaaradda deegaanka Iyo wasaariyadda maaliyadda baa soo xukuntay oo baa cashuurtay kuwii laga malaynaya dalka inay ilaashaan. Halkaasaannu ka odhannay, shacabkii waa kacay, kacdoon baa dhacay, gawaaridii waa qaban. Annagoo aan maamul u haybaysan, annagoo aan askari noo qaban baan haddaan shacabka nahay, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan baannu gacanta ku dhignay. Waajibkii iyo dastuurkii aannu dhigannay baanuna ka gudannay. Guul bayna noo ahayd, maalin farxadeed iyo guul bay noo ahayd. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland, dalka maamulka iyadaa dalka maamulka u haysa, inay ka soo jawaabaan arrintaa si degdega. Arrintaa iyaga ansixiyey baa la yidhi, iyaga cashuurtii ka qaatay baa la yidhi. Dareewalladii baanu waraysannay, kuwii taliyayaasha baanu waraysannay, dhammaan arrintaa inay ka soo jawaabaan. Waxaan inuu sheegayaa nin kastoo isku daya dalka kan, hadduu maamul yahay, hadduu shacab yahay, inaanaan cidna uga haybaysanayn. Horena cid ugama haybaysan, haddana cid ugama haybaysanayn. Waxaan u sheegayaa deegaannada laga mamnuucay, Sool iyo Sanaag baanu annagu degnaa, Sool iyo Sanaag iyo Bari, dhammaan waxay isla qaateen inay xaalufka deegaanka laga joojiyo. Ummad gobollada kaleoo Puntland iyo Soomaaliyana waa nala qaadatay sharcigaa. Sharciga ciddii ka hor yimaadda waxaannu ku qabanaynaa gacan bira. Haddaannu oday nahay, haddaannu dhallinyaro nahay, haddaannu haween nahay, waxaannu nahay ciidanka folostariga deegaankaannu nahay. Dhammaan tallaabo sharcigaannu ka qaadaynaa. Cidna dalkayaga uga haybaysan mayno, cidnana marti ugama nihin. Maamulka Puntlandna waxaan uga digayaa wixii dalka khalaankan ku ah, gobollada Puntland oo sagaalkaa wixii khalaankan ku ah, waxaan leeyahay ka fiirso. Waad aragtaa Soomaaliya meeshay marayso, waa aragtaa xaaladdu meeshay joogto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka, golaha shacabka, dhammaan arrintaa inaad degdeg uga jawaabtaan baanu rabnaa oo aad ka soo jawaabtaan. Waxaan leeyahay ummadda degta Sool iyo Sanaag, dal ma kala lihin. Ninka leh dal baan leeyahay oo goonni u leeyahay, meeshuu ku sharcadaystay way isu iman doonaa odayaasha meel kastay joogaan iyo dhallinyaro iyo qaybaha bulshada kala duwan. Bal meeshaa ku sharciyaysato dhulka ku yeelatay idinkaa garan doona oo sheegi doona. Waxaan leenahay meelaad joogtaan, Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo inta deegaanka aanu wadaagno, xuduudaha wadaagno iyo deegaanka iyo intaan deegaanka iyaga aanu leenahay, waxaan leenahay wixii fasahaada ha laga hortago, wixii dalka xumaynaya ha laga hortago, ha la qabto. Nin walba meeshuu jooga ha ka noqdo folostari. Folostari baanu wadanahay, folostari ha laga noqdaan leenahay.
Haatana bulshada Minneapolis ayaa ka tacsiyeeyey geeri ku timid gabdho shil gaari ku galay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye aad iyo aad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhallinyaradii shilka aadka u naxdinta badan oo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota hameen hore shilka ku galay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaas iyo dadkii islaamkaaba inaan uga tacsiyeyno samar iyo iimaan. Iyagana waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowso. Dhallinyaro waxay ahaayeen waxbaratay, dhallinyaro waxay ahaayeen mustaqbal raadinayey, laakiin xilligoodii ayaa intaas ahaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan aaska oo Isniinta berrita, hadduu Ilaahay idmikooda duhurnimo. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha yaryar ee qadarka ah gacan ka xaqdaran baa dishay, hawaa'i loo soo diray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, waalidkii dhalayna qalbiga Ilaahay qaboojiyo. Ilaahay maxaan ku rahay kalgacaylkooda ka maydho. Aamiin yaa rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many of you may know the tragedy that happened to our community. The five girls that passed away. May Allah have mercy on their soul. May Allah grant their families patience, sabr, and may Allah forgive their sins and forgive the entire ummah. And inshallah, may Allah give sabr to the community. And inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa meel loo wada socdo, balse gabdhihii geeriyooday accidentiga ayaan u tacsiyeynaynaa oo dhammaanteen waxaan Rabbiga cisada le u warsanaynaa In maaragta xurulceyn bay ahaayeen. Ilaahay kuwa oo maaragta barsaqa lagu soo dhoweeyey Allaha ku daro. Waalidiintii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay waxaan u warsanaynaa inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, Rabbiga cisada leh. Ilaahay waxaan kaloo u warsanaynaa wax alla wixii kurba adduun ee aakhire inuu Ilaahay ka feedo waalidiintaas. Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii geerida ku imaatay. Allah u naxariisto. Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo, cadaabulqabri iyo cadaabta Rabbina Allah ka badbaadiyo. Gacanka xaq daranaa dishay. Kulli nafsi daaqat almowt. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gadaashoodna Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay ayagana waxaan ka baryaa ninkii ka xaq darnaa in Ilaahay qabto, waafakadaa la dhahaya in la qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، اصبروا واحتسبوا. Waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa habeen hore dhacday runtii dhacdo naxdin badan oo aad u xanuun badan. Gabdho shan ah oo dhallinyaro ah oo ahludiin ah oo xaafido Qur'aan ah oo muxajabaad ah ayaa shil baabuur galay. Nin ordaya oo cararaya oo shaytaan ah ayaa Ilaahay ku sababay oo dul maray baabuurkoodii, halkaasuu ku baaba'ay. Gabdhihii ay ku baaba'een, shantii gabdhoodba way dhinteen. Gabdhihii markay dhinteen, ilaa shalay waxaa lagu mashquulsanaa xataa sidii jirkoodii loo kala saari lahaa oo loo kala garan lahaa, laakiin markii dambe waa la liisgaray, isbitaalku wuu ogolaaday. Waxaa la duugayaa gabdhihii berri oo Isniin, insha Allah, 1:30 duhurnimo masaajidka Daarfaaruuq baa janaasada lagu qabanayaa. 1:30 duhurnimo ayaa waxaa lagu qabanayaa masaajidka Daarfaaruuq janaasadii gabdhaha, halkaasaa lagu tukanayaa. Kadibna qubuuraha muslimiinta ee Burnsville ee dadka lagu duugaa la geynaya. Annaga meel aan joognaba waxaana la gudboon inaan dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhahaasna inaan u ducayno si qalbi ah, aan ugu ducayno reerkii iyo ehelkii ay ka tageen iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo jaaliyaddii. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana ajirkooda Allah weyneeyo, jannadana Allah geeyo. Qofka muslimka ah wuu ilmaynayaa, qalbiguna wuu murugoonayaa, laakiin ma dhahayno waxaan Ilaahay oohin iyo argagax iyo in la muujiyo, laakiin sida dadka ehlu diinka ah ee gabdhahan dhalay runtii ka muuqatay ee sharafta iyo deganaanta iyo sabirka ah baan mar labaad ugu tacsiyeynayaa, oo waxaan leeyahay meelaad joogtaanba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha si khaas ah loogu duceeyo. Berrina qof kastoo awooda janaasada ha ka soo qayb galo, qof kastana geerida ha xasuusto. Maantaad dhiban, maanta waad tacsiyeynaysaa, berri adaa lagu tacsiyeynayaa. Maanta waad ooyeysaa, berri adaa lagu ooyayaa. Maanta waad naxsantahay, berri adaa lagu naxayaa. Maanta waad sagoontinaysaa oo janaasaad tukanaysaa, berrina adaa lagu sagoontinayaa oo lagugu tukanayaa oo qabrigaaga la diyaarinayaa. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba tacsi adag baa noo taalla, ha la soo duceeyo, hana laga soo qayb galo. Gabdhahaasna Ilaahay jannada Allaha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, qabrigooda Allaha nuuriyo, darajada sare Allaha u koryeelo, shuhadaa Allaha ka dhigo. Saan rajaynayna waa shahiidiin, waa shuhadaad waaye. Waa gabdhahaas shahaaday ku dhinteen. Shahaadadaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intuu u barakeeyo, u weyneeyo, uu shahaadada darajadooda ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal, barnaamijka xulashada Daljir waa naga intaas. Intaan kan mid lamida ku kulmana, sidaasi nabaadiino.